Haddii maanta la yidhaha Nebi Maxamed dhaxalkiisiiba halkan lagu qaybsanaya calayhi salatu wasalaam, ma dhaxal ka qiimo badan baa jira? Waa dhaxalkii nebiyada waxa u fadhidaan ee baranaysaan ee u carraabaysaan ee u jarmaadaysaan. Nebiyana sidoodaba rasuulkaa u dembeeyey oo lagama dhaxlin lacag iyo dahab iyo daaro iyo guryo lagama dhaxlin. Maxaa laga dhaxlay? Cilmi baa laga dhaxlay. Hadalka rasuulku markuu intaa inoo sheegay, hadal aad u xikmad badan buu ku gebagabeeyo: faman akhada bilcilmiga, qofkii qaata cilmigaa sharciga ah, dhaxalkaa wanaagsan qofkii si fiican u qaato, qalbiga ka buuxsadoo qaata, akhada bixadin waafir, nasiib weyn buu qaatay buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Nasiib weyn buu qaatay. Sidaa awgeed nasiibka Ilaahay dadka ma wada siiyo. Maanta waxaynu joognaa fi alqarni alkhaamis cashar, qarnigii 15aad. Subax kasta magaalada waxaad guryihiinna uga soo jarmaadaan dhaxalkii Nebi Maxamed 15 qarni ka bacdi inaad qayb ka qaadataan, soo maaha? 15 qarni ka bacdi dhaxalkii Nebiyullaahi.